Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ayaa munaasabada 1da Luuliyo kula dabaaldegay xarunta dhexe xisbiga dadka baahiyaha gaarka qaba. Gudoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xarunta dhexe ee xisbiga qadasharaf ugu sameeyey dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama dadkan ay yihiin dad dhibaataysan aysan haysan mararka qaar waxay dabka ku shitaan. Sidoo kale waxaa ka mahadceliyey deeqdan dhaqaalaha ee la guddoonsiiyey dadka baahiyaha gaarka qaba, iyagoo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka. Waa kuwaana qaar ka mid ah dadkaasi baahiyaha gaarka qaba ee maanta munaasabada 1da Luuliya awgeed fantasyaha loogu sameeyey xarunta Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka.
Dad waxaan iska imaataa oo waxay haystaan aan la arag oo guryo roobka soo dayaha isaga jura. 110-ka iyo afarta waa ku salaanay. Khayr badanna Allaha siiyo, wuxuu jecel yahana Allaha siiyo. Xisbiga Cadaaladda horumarkiisana barwaaqo Allah ka dhigo.
Dadkan baahida gaarka ah waxaa weeye dad oo maanta lahadkooda qabo maaha, ummaddana wax la qabaan in maaragtay walaalahooda ay la qayb qaataan, ay farxadda ay la qayb qaataan, ay meesha waa ku jirtaa. Waad ku mahadsantihiin, waan ugu soo dhaweysan xafladdan. Jasaakumullahu khayr idin leenahay. Guddoomiyaha Mungaab, waa mahadsan tahay. Guddoomiye naafada walba adig waa xasuusanaa jirtay, haddana waad ku mahadsan tahay.
Gudoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo asna ka hadlay goobta ayaa waxa uu sheegay in mar walbay u taagan yihiin inay ka warqabaan dadka baahiyaha gaarka qaba, markaana aysan noqon doonin markii ugu horreysay ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarka qaba, ayna joogteen doonaan.
Maanta waxaan go'aansanay inaan munaasabadan 1da Luulyo aan xalay guud ahaan dadweynahan la damaashayna, maantana inaan dadka baahida gaarka qaba aan la qadayno, la damaashayno. Ilaahay mahadle, xafladii noo maaragtay si wanaagsan noogu dhameeyey. Kasoo qaybgalkiinana waa ku mahadsantihiin. Wakti maaragtay fog ayay isku keena dambeysay, qaarkiin waqti waa is ararki jirna hadda ka hor, waan xasuustaa. Markaan haddana Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka maqarkiisa iyo xaruntiisa maaragtay caasimadda ayuu idinku soo dhaweynayaa. Insha Allahu tacaala mar walbana waxaan u taagannahay garabkiina ayaan nahay. Insha Allahu tacaala maxaan ku dhihi xisbi ahaan iyo maxaan ku dhihi lahay si kastaba waxaa waaye garabkiina aan taagannahay. Insha Allahu tacaala wixii tabarteenna ah wax weyn ma idin siinin, laakiin niyaddeena idin tusayni. Markaan insha Allahu tacaala markaan sidaas ayaan rajaynayaa. Markaan 1da Luulyo maxaan ku dhihi lahay hambalyo, adinkana caafimaad iyo khayr baan idiin rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay mar walba xasuusnaadaan dadka baahida gaarka ah qabo, in maxaan ku dhihi lahay ay ka qayb galaan maalmaha faraxa ah, in ayagana lasoo xasuusto.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.